Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaheygii meel walba adduunka ay ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawaneysa waa hee channelka Samaax Cunto Karin, waa morning routine. Mar birta canjeerada hadii la arko waa morning routine. Marka asxaabi, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada channelka, like-ta dhac ku siiya. Yaa Fataax yaa Rasaaq aan ku dhaw, waxaan ka hadlooyaa like yaa. Marka asxaabay, waa ujeediin subaxnimee noo tahay, alxamdulilah, Ilaahigii nabad nagu soo kiciyey. Waxaa waa cabadda canjeerada ugu horeysaan dhac ku siiyey. Bacdeen waxaan rabaa inaa oo canjeeradaas aan dubo, oo bacdeen waxaan rabaa ilmaha quraacda uu kala tuuro. Labadan beri, maxaa la dhahaa, labadan beri waaba iloobay, maxaa la dhahaa, nadaafadii, maxaa la dhahaa, calashaan routinkii aan duuduubeynay insha Allah, laakiin waa soo duubi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay saxaawey, nigama daalayo, soo dhadhawaadaan leeyahay channelka ninka iska lehe. Waxa waaye subscribe-ka noo saara, like-tana, maxaa la dhahaa, like-tana naga caawiya, meel dheer na gaarsiinaysaa. Bacdeen baradhaa soo qaatay, waxaa rabaa baradhadana rabaa inaan fiifiiqo oo ilmaha quraaca ugu sameeyo, oo bacdeen canjeeradeedna hore kasii dubto. Baradhadan iyo waxaa rabaa ukun inaa isku sameeyo, bacdeen ay canjeerada ay ku cunaan. Marka waa kaa ujeediin, howl qaranaa socoto. Waxa waaye hooyo haddaad tahay fadhi ma jiro, yaa fadhi ma jiro. Waxa waaye in la shaqeeyo waa lagu qasban yahay. Caloosha waxa waaye cadowgaaga koowaad, waxa waaye alla calooshaada waaye, laana waxa waaye kooba markaa soo kacda iyadaa wax cunuu kaa rabtabo. Marka cadow kale maba qabtid waaye, marka waa caloosha ahayn. Marka asxaabay, waa kaa ujeedeen baradhadeeda iska fiifiiqanooyaa. Bacdeen canjeeradani waxa waaye ibix igeli waaye, hore hoosheedaan ka wataa. Marka waa kaay hoosheen saasay ku kala socotaa. Saakay saaka waxa waaye labadii beri hadalka dadka ku dhagayeen oo kaleeta camal hadalka igu dhagan yahay. Maxaa la dhahaa, xoogaa birtaan labadan beri waxay keentay inay ku dhegto canjeerada waqtigeeda waaye. Iidaab waxa waaye waxay usoo sameeyeen waqti kooban leh in la haysto. Adiga ilaa dhowr bilood hadaa haysatid, waxa waaye bisa way soo halaabaysaa. Laakiin inkastoo wax yar weli ay sii dhiman tahay, laakiin waxay keentay afartoo xaba, shantoo xaba haddii lagu dubo inay xoogaa inay ku dhagaysa camal oo malaynaysid. Laakiin waxa waaye idhaafay soo wadaan oo aan waxaan dhahay ilaa iyo Ramadaanka laga gaarayo insha Allah, Ilaahay idinkiis makusii dhaafaya intii alasoo kusii sagootinaan dhahay Ramadaan markii la gaaro la insha Allah. Marka Ilaahay cumriga caafimaad Allah nagu gaarsiiyo Ramadaanka insha Allah, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa kaa ujeediin asxaabay, canjeeradeena maasha Allah sidaas quruxda badan leh noogu soo baxaysaa. Hoosheena waa wadanaa. Haddana baradhadoo dhan hal xaba ii haraa umaleynaa. Waa kaa, waa soo dhammaystay wixii baradhada ahaayoo dhan. Haddana waxaa rabaa baradhada inaa yaryariis aan u jarjaro oo ukunta aan ku sameeyo insha Allah. Sida u sameynayana waa isla arki doonaa. Ha iga degdegina, hana ha iga roorina, videoga dhammaysta, like-ta ha iloobina, like-ta dhac ku siiya, like-ta meel sareena gaarsiinaysaa. Qofka xataa hami iyo rajo waxaa galeyso inuu videoyaasha nii soo badiyo, videoyaal badan oo qurux badan nii soo sameeyo. Laakiin like-ta markay yartaa waxaa waaye videoga aadaa loogu niijabaa, laakiin waxaa is leenahay ha niijabin, hadafka waqti lee la gaari doonaa insha Allah. Waqtigoo Ilaahay nacam dhaho, waqtigaasiyta ay ku habboon tahay, waqtigaasaa la gaaraa. Wuxuu Ilaahay ogolaanin waxa waaye bini aadam ma ku ogolaa karo. Marka alxamdulilah, waa sugeynaa waqtigii hee oo Ilaahay nacam noo dhihi lahaay oo hadafkeena iyo sidii riyadeena oo rabno aan heli lahayn. Marka waa kaa asxaabay ujeedin baradhada sida hadda arkayseena u jarjaraya, yaryariisa usoo wada jarjaray iyada dhan. Bacdeen waa kaa canjeeradana iyadana ibixi igeli waa iyadana maasha Allah. Haddana gabagabadii nuskoo yar, wax yar oo waxba aheynaa noo haray. Marka waxaan sameynaa nuskaas yaraa soo dhameynaa. Markaas soo dhameeyo, markaas taa sidaa baradhadii ukunteena isku sameysanayna insha Allah. Xaggan waxaa iisii saaran jalmadaas gaxwo. Bacdeen waa kaa canjeeradii waa soo dhameeyey sidaa arkayseen. Intaa waxaan soo saartay taawada, saliid kusoo shubtay. Bacdeen waxa waaye baradhadeydan kusoo shubtay. Hadda waxaa sameynaa markaa waa saliidda si fiican isku dhexgelinaa. Cabaar kaamirada waa niga daminaa intay soo gaduud oo calashaan kasoo bislaanaysa. Gaduud inay noqoto ma la rabo, laakiin inay biseel noqotaa laga rabaa. Intan waxaa igu diyaarsan shan xabo ukun ah. Shanta xabo ukunaan qaaday, baaquligaana ku shubaa. Bacdeen hal maraa qasaa. Baradhadan wax yar oo waxba aheena iga sii dhiman. Xaggan waxaan kusii diyaarsaday xawaajigeyga iyo maajigeygan kusii diyaarsaday, waxawaa kusii darsanaa. Bacdeen waxawaaye maasha Allah, shanta xabo ukun waa kaa kurida ujeedimo. Quraac inaba caadi ahayn oo fuul oo kaala arag waayaan ku dhahay ilmahana maasha Allah.
Oo tayo u leh. Baradhadana waa ogtihiin, jirkay waxay kubcisaa wejiga, korka dhan ay kubcisaa, maasha Allah. Ilmaha aaday ugu fiican tahay, ukuntana sidoo kaleeto. Marka waa kaa ujeediin, waa iisoo bislaatay baradhadeeda. Xoogaa maraq digaaga, bariis maceeyaha aan kusoo darsada ukunteeda, saasaa iskugu soo qasay. Baradhadan waa kaa, waa ii bislaatay. Hadda waa qabanaa ukuntan, qaada, waa ku shubaa. Kaamirada waa nigu soo dhaweeyey, sidaa si fiican aa ugu aragtaan. Ukunta waa kaay, waa ku shubay. Bacdeen dabka igu dheer, waxyar dabka iska gaabinaa intay si fiican usoo bislaanayso. Waa sugeynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa asxaabee. Xoogaa xabaajiyaan ku darsaday, maxaa la dhahaa, intaa si fiican isku soo dhexgelinaa, isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabee, si fiican isku soo dhexgeliya. Intan waxaa soo jarjartay barbarooni, si yaryariis usoo jarjartay iyo basal. Inaan ku carfiyaa rabaa oo ukunta dhanba wax dhan ma ka dareemeysid. Waxyar oo huruudna waa kusoo darsaday. Cusbadiisana waxay ii tahay okay ii tahay. Hadda waa dejinaa. Waa kana asxaabe, waa dejiyey, maasha Allah, maasha Allah. Kaala arag qurux, kaala iska aragaan ku dhaha, qurux iyo macaan isku jirto waaye. Waxaa waaye waxa indhaha laga cunin afka lagama cuno, ma dhihi jirino. Marka oo sheyga indhaha ka qurux badan yahay, waxaa waaye marka la cunaayana aad u macyahay. Marka waa kana ujeediin, waa qabanaa le dhexda le dhiganeena anaga, saas waa sharcigeena. Wax la kala bixinayo dhan ma jecli. Hal maraa labada qabanaa, waa la saaraa miiska, hal maraa labada cunaa. Nin walba waxa waaye dantiisa galaa. Markaaseyto waxa waa howsheena iska galeynaa. Waxaa isdhahayay jikada adoo sameynayo iyo macale alaabta wax dhan ku dara isdhahayay, laakiin videoga nagu dheeraanayo, tacab badanna wuu yahay kaamirada markaa isdaba wadid. Marka intaasaa noogu ekeysiiyey. Quraacda kusoo dhawaadaan leeyahay, mininka mininkiina waa ismartiyeenina asxaawe, ininka iskale dhinac walba ka fadhiista, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay channelka waxa waaye kor noogu qaada, like-ta dhac noogu siiya, subscribe-na noo saara, share and commentigana waa xaggiina. Asxaabtiina ku share gareeya Facebooka, meel walba adhaafin aan ku dhahay, meel walba ku share gareeya. Waa kaa ujeediin, dhadhamiska aniga waaye, ininkan aragtidaa leedihiin. Anaa niga dhadhaminayo sidoo kusoo baxay. Waxa waa inaba caadi maan, maasha Allah. Ciyaalka u sameey, kaala arag waayaan ku dhahay. Waxa waaye lagama dhargaayo. Marmar ani saasaa yeelaa, ukunta iyo baradhada saana iskugu sameeyaa. Marka maasha Allah, lagama sheekey karo waayaan ku dhahay. Qaybtii labaada haddana ku naqsan, waa ii baxda camar ma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabi, fi amaanillah aan leeyahay, meel walba adduunka ka joogtiin, kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aan iiga tagay, kheyr iyo caafimaad, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxamed, Maxamedna waa idhibi alaaniit. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullah dhahay loo imaanaa. Marka asxaabi, waxaan leeyahay fi amaanillah, bye bye.